Ka tagteen dad hadday jiraan wax hanti ma guurto oo meesha taalla, hantidiinii waa laydiin celinayaa. Maxay haytay maanta wixii ka dambeeya waa laga hadli karaa.
Waay midda maguurtada aan ahayn laysma weydiinayo miya marka oo macnihii dukaamadii, ganacsiyadii, ma arkayse macnihii isla dadka, ma arkayse deegaanka Laascaanood ay ogaayeen, taasi laysma warsanaya miya hantidaasi lacagta ah?
Nimanku hadday maamulkooda ka soo dhisay. Hadda waxaan ku yidhi horta aniga hadda Cabdisalaam wax la qaatay maxaan ka ogay? Wixii la qaatay oo magaaladaa ku maqan, waxaan ku yidhi hadda guddi in loo saaro oo hadda iyo kadib laga wada hadlo wey. Laakiin wixii meeshaa ka dhacay, anigoo beeshiiba ka mid ah.
Laakiin dadka deegaanka iskale soomaan inay guddi sameeyaan, ay sharaxaad dhiibaan oo ay dhahaan walaalaha iyago dhibaatadaasaana haysay, ma arkayse maxaa idinka maqan?
Muxuu ahaa soo waaniga raaligelinta bixinaya oo de wax oo fiiri waa fiiri, nimanka hadda maamulka meesha haysta waa nimankii soo jabhadeeyey wax la qaatay oo iyaga ila wixii markii meeshii mooryaan baa joogtoo qaatay, booliiskii meesha jooga Somaliland ma waxay qaateen bay war ka hayaan, ama hadday rabaan muxuu ahaa reer waqooyi bari ha noqdeen, ama wixii mooryaani qaadatay maxay ka ogyihiin iyaga?
Laakiin ma arkayse meesha shacab ayaa joogay markaasi, dadku way isyiqiineen, dukaamay ku lahaayeen soma.
Ha, laakiin de wixii baaba lagu kala tegay mooryaan. Hadda fiiri, meeqa magaalo oo Soomaaliya ka mid ah bililiqa ka dhacday. Haddii la yidhaha Daarood wixii laga qaatay 90-kii ha la keeno, yaa hadda meel ka raadiya garanaya?
Marka ma waxaa loo rogayaa marka wixii Daarood laga qaatay, macnihii Raxaweyn wixii Laascaanood ka soo gaaray ha loo roga miyaa laleeyahay?
Maya, waxaan ku yidhi Daarood ma shaqa kuma Hawiyaa qaatay hayaanta waagaase. Waxa wii qaatayna hadda wax Daarood oo le waagii waxbaa nala ka qaatay, sababta cid loo raacdo lama yaqaano.
Okay,
Wixii meesha ka dhacay, macallinow, cid loo raacdo lama yaqaano, sababta meesha iyagu may joogin, maamul may ahayn, dad la haystay ahayn, victim bay haayeen.
ereyga ugu dambe, su-aasha ugu dambaysa aan ku way su-aasha ugu dambaysa Cabdisalaan aan ku weydiinayo waxay tahay, adoo soo koobaya, Raxaweyn baa laga rabaa miyaa hadda in ay macnihii guddi samayso oo macnihii Dhulbahanta ay jilbaha qabsato, ay tiraahdo xoolaha naga maqan, mise Dhulbahanta laga rabaa in uu macnihii dadkii la dhibaateeyey Baydhabo uga daba yimaado oo raaligarayn siiyo, maxaa idinka maqan uu yidhahdo?
Yaa la weydiiyaa la yidhaha waagaas maxaa la qaatay? Ha, oo ninaan waxba hayn, fiiri macallinow, ninaan isagu waxba hayn, maya, nimaan asaga waxba hayn, ninka Dhulbahantaha xoolaa u hayo kaa qaata male, muxuu kugu yeeraa marka?
Labadaa ay kala caddeen. Xoolaha keliya kama hadlayno, meesha deegaanka guriga Dhulbahantaa iskale, dadka waa la dhacay waana lasoo tarxiilay si ka xun.
Hadda wixii dhacay wixii way qaateen, wixii dhacay wixii way qaateen, wixii mina yaalaan ma xoolaa ma meel aysan xoolaa aysan hayn bay yidhahdaan waa haynaa.
Sug marka, ma Raxaweyn baa laga rabaa inay guddi diraan, ay Laascaanood u diraan? Cabdisalaan, hadda inaan isdhegaysanno waa muhiima, waa ugu dambayn dad baa qad ku jira.
Haye haye.
Ma Raxaweyn baa laga rabaa inay guddi sameeyaan Laascaanood Dhulbahante ay jilbaha qabsadaan oo ay dhahaan walaalayaal intaasaa naga maqan, mise dadkii Raxaweyn ee lasoo tarxiilay la dhacay ayaa laga rabaa Dhulbahante inuu kasoo dababaxo, Baydhabo ugu yimaado, uu sharaxaad siiyo?
Fiiri macallinow, Raxweyn hadday Isaaqii ka dhacay may ka raadsadaan?
Maxaa laga rabaa? Okay, marka Dhulbahante inuu marka ugu dambayn Dhulbahante inuu
Ilaan Dhulbahanta xoola ka dhacay wax Isaaq u shaqaynaya ahaayeen. Dhulbahanta xoola ma qaadan, xoolaha waxaa qaatay Isaaq iyo maamulkoodii, Isaaq iyo maamulkoodii may Raxweyn weydiistaan.
Cabdisalaan aan isdhegaysano, Cabdisalaan inaan isdhegaysano, Cabdisalaan aan isdhegaysano adoo raalli ah. Marka Dhulbahante xaq looguma lahan soomaan inuu Raxaweyn ka daba yimaado oo raalligarayn siiyo?
Haye. Ba Dhulbahanta xoolama ma qaado, xoolaha Isaaq baa qaatay, dad kale raatay.
Aniga su-aalaan ku weydiinayaa, xoolo iyo xoolo la'aanba, Dhulbahante loogama baahna miyaa inuu soo baxo dadkii lasoo tarxiilay, guryihiisa laga soo tarxiilay, inuu raalligarayn siiyo una sharaxo xaaladda?
Haye. Oo mayagaa tarxiilay hadda? Mayagaa tarxiilay?
Loogama baahna soomaan?
Nimankii tarxiilay maamul meesha joogay bay ahaayeen.
Okay, Dhulbahante loogama baahna ha iyo maya waay.
Dhulbahanta wax ma tarxiilin, Isaaq baa wax maamulkooda. Dhulbahanta xoolahay qaateen oo ay hayaan ma jirto.
Laakiin maxaad u kari laadahay ha iyo maya?
Xoolaha Isaaq baa qaatay, iyagaana maamul ahaa, iyagaana meesha tarxiilay.
Dhulbahante raalligarayn ma looga baahna miyaa mise waa looga baahan yahay? Ha iyo maya way fududahay.
May raalligalinta anaaba hadda bixinaya, iyaguna way bixinayaan insha Allah, laakiin iyaga xoola kuma maqnaa, xooluhu Isaaq bay ku maqan yihiin.
Okay, laakiin ma arkayse macnihi adigu Dhulbahante ma tiid, adigu ma jeerteen baa tahay.
May, Dhulbahanta aniga waa ila dhasheen.
Way kula dhasheen, laakiin hadday kula dhasheen, laakiin Laascaanood adigu ma lihid, Laascaanood adigu ma lihid, Dhulbahantaa iskale, dhibtana Laascaanood ay ka dhacday.
Anigu hadday dhib geystaan, hadday dhib geystaan, maya, hadday dhib geystaan, aniga hadday dhib geystaanna urkoodii boqorkoodii baan aniga, boqorkoodii baan hadday wax geystaan xataa.
Ha, laakiin ma arkayse macnihii boqor iyo boqor la'aan, macnihii qof walba dembigiis isagaa macnihii iskale. Laascaanood ma jeerteen waxba uma yaallo, Dhulbahantaa iskale.
Waa run.
Meesha tarxiilka uu ka dhacayna waa Laascaanood. Marka ma arkayse macnihii Laascaanood dadkii laga soo tarxiilay Dhulbahante in uu soo baxaa ka daba yimaadaa xaq uma lahan soomaan uu yidhaahdo sidaasay waxa ahayn raalli ahda?
Oo iyagu hadday wax macallin labaan kala qaadaynaa. Dhulbahanta hadday xoola ku dhaceen oo xoolahaas Dhulbahanta dhaceen, Dhulbahanta xaq bay uleeyihin, laakiin Dhulbahanta iyagaa fictan ahaa oo la dhacayo oo la laynayo oo raggooda dhiigoorkaa la dilay.
Laakiin Dhulbahante victim ma wada ahayn, Dhulbahante victim ma wada ahayn, qaarna waxbay dhacaayeen, qaarna victim bay ahaayeen.
Xaqna loo xoolaha ay haystaan oo xaq oo maanta ku maqan leeyahay keenana ma jirto.
Maya, dhammaantood kuwa kuwii de waa kuwii la cayriyey oog bay fadhiyaan maanta.
May. Maya, dhammaantood victim ma ahayn Dhulbahante.
Oog nin oog fadhiyana annagu ka Dhulbahanta xaal ka bixin maayo.
Dhulbahante dhammaantood victim ma ahayn.
Nin oog fadhiya oo Isaaq u shaqaynaya Dhulbahanta xoola ka bixin maya.
Cabdisalaan, Cabdisalaan, Dhulbahante dhammaantood victim ma ahayn. Dadka wax tarxiilaayay Dhulbahantay ahaayeen.
War macallinow, macallinow, ma run baa rabtaa mise been?
Dadka wax tarxiilaayay, qoryaha sitay, guryaha dad kala soo baxayay oo macnihii astaanta Somaliland watay Dhulbahantay ahaayeen.
Horta Dhulbahanta ma run baa rabtaa? Horta waxay ahaayeen niman ciidan oo iyaga u shaqaynaya ahaayeen, waana la dambi kuwa meesha haysay iyo kuwa Dhulbahantaha oo dadka guryaha kala soo baxay isku dambi weeye. Maantana oog bay fadhiyaan oo weli Somaliland bay ka tirsan yihiin. Magaaladana xabad baa looga saaray iyaga iyo maamulkoodiiba.
Laakiin Cabdisalaanow, Fahiimo Quuje oo ma arkayse macnihii Dhulbahantaha maamulka hadda ku jirta waxay ka mid ahayd macnihii maamulka Somaliland. Sideed iigu sarrifay marka?
Iyadu waa toobad keentay, iyadu waa toobad keentay.
Firdhiye wuu ku jiray, see iigu sarrifaysaa?
Firmiya Nairobi joog ma joogin Nairobi jooga waaga.
May, laakiin macnihii markii hore maamulka Somaliland haddii la yidhahdo ciddii la shaqey, cid walbaa la shaqaysata, soo ma?
Hadda fiiri macallinow, way dhacdaa qofku intuu maamul ka mid noqdo inuu ka toobad keeno, way ka toobad keentay iyadoo kale for example.
Marka ha, laakiin adigu waxaa leedahay Dhulbahanta isagoo dhan victim uu ahaa. Victim ma ahayn Dhulbahante,
Victim Dhulbahanta victim bay ahayd, dad la haystay ahaayeen, waxba masayr ma lahayn.
ma ahayn dhammaantood, ma ahayn, ma ahayn. Dadka wax tarxiilayay, garoonka dadka ku ururinayay, dhacayay Raxweyn hantidooda Dhulbahantay ahaayeen.
Dhammaantood maaha, kuwii hawaa ilaa tinow bay dambiilan yihiin oo oog fadhiyaan oo qori u haystaan tolkood.
May, nin Isaaqa ma dhicin Raxweyn, Laascanood gudaheeda kuma dhicin nin Isaaqa. Waxaa soo tarxiilay ee dadka guryaha kala soo baxayay Dhulbahantay ahaayeen.
Ninka Isaaqa yaa amar siinayay, yaa amar siinayay, yaa ultul amar ahaa, yaa ultul amar ahaa?
Ama Somaliland ha la jiraano ama Puntland ha la jiraano ama macnihii shacab Laascaanood jooga ha ahaadaano, waxa dhaca geysanayay, dadka tarxiilayay qabiilka Dhulbahantay ahayn.
Fiiri, ninka Dhulbahantaha, ninka Dhulbahantaha oo wax dhacaya yaa ultul amar ahaa oo amar siinayay?
Soomaalidu waa qabiil, guryahoodayna ahayd.
Macallin yuu ultul amar yaa ahaa, ultul amar yaa ahaa oo amarka bixinayay oo dadka baabuurtooda uu ku raafayay?
Amarka waxaa bixinayay Dhulbahante, maxaa yeelay iyagaa la tegey. Ma arkayse Muuse Biixi mudduu diidanaa, waxay dhaheen dadkan waanu dhacaynaa, waa tarxiilaynaa, iyagaa yidhi.
De macallino, marka waxaa wadaa kaweyn maaha ka yariga. Waxaa rabtaa, maya, waxaa rabtaa inaa Isaaqna aad dembiga u diidda.
Welibana Garowe Dhulbahantaha joogaa laga soo karkariyey, doorashaa loola jeeday.
Nimankii ku dhacayna waa ka nimankii idin dhacayna, nimankii idin raafayna waa iska leexanaysaa, dadkii victimka ahaana dambiilaa ka dhigaysaa macallin, taasoo kale cadaalad maaha.
No, waa kaa diiday taas, taas waa kaa diiday. Tarxiilka wuxuu ka soo aas-aasmay Garowe. Dhulbahantaha Garowe jooge Majeerteenaa u sheegay doorasho, Majeerteenka doorashuu rabay markaasi in codad la helo. Biyaha iyo buskudka iyo teendhooyinka Majeerteen dadkan oon la soo tarxiilin waxay ku diyaariyeen Mudug bay ku sii diyaariyeen, way ogaayeen nimankan ma arkayse Garowe fadhiya ee Dhulbahantaha loo soo dhiibay qorshaha, waxay u gudbiyeen kuwa Laascaanood jooga.
Hadda fiiri, asxaan macallin, waxaa asxaan ma lihidin.
Markaasi kadib maya, asxaan iyo asxaan darama taalo.
Fiiri, nimankiina Raxweyn maalin walba waa nacaydaan ka wara dhulka iyagina idinkaa la wareega, waanu idinku soo dhaweynay oo dukaama ka furtay oo bakhaar abaal ma lihid.
May, warka sidiisa, maya, warka sidiisa uga leexan maayo aniga. Tan anaaba oga, anaa tabiyey, aniga anaa tabiyey, anaa goobjoog ahaa, anaa tabiyey, anaa goobjoog ahaa.
Haddaan Garawa raaf, haddaan Garawa raaf ka bilaabayna, haddaan Garawa iyo Boosaaso raaf ka bilaabayna, sababtoo asxaan ma lihid.
Muuse Biixi bilooyin buu diidanaa, bilooyin, bilooyin.
Dadkii wax idin tara baad caydaan, sababtoo ma taqaanaan dadka asxaanka idiin sameeye.
Ha igu ceebaynina Digil iyo Mirifle, ha igu dirina Digil iyo Mirifle, ha igu ceebaynina, sidaasuu dhahayay Muuse Biixi.
Wallaahi ma taqaanaan, dhulka iyagii baa la wareegteen, muxuu ahaa dhibaataad nagu haysaan, hadda annagii baad wax naga sheegaysaa.
Markii dambe waxa weeye Dhulbahantaa kula dhegay, Dhulbahantiina waxa weeye tarxiil ayuu u oggolaaday. Dhulbahantihii ciidamada Somaliland ku jiray ayaa dhacay, soo tarxiilay dadka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ee Soomaalida koonfurta ka yimaaday. Majeerteenna markaasi anigu shacabka ma sheegayo, laakiin maamulka waxay u diyaariyeen biyahooda, caagagooda, ma arkaysa macnihi already nimanka dowladda sheeganaya diyaarintooda siyaasad bay ahayd.
Uma diyaarin, uma diyaarin. Ma
Teendhooyin xataa macnihii kuwa UNICEF ku qoran miya, UNHCR oo buluuga loo sii diyaariyey, iyadoon ma arkaysa dadkaba aan la soo tarxiilin. That was policy. Farmaajo Villa Soomaaliya joogay, codad baa la doonayay, 77da cod siyaasad bay ahayd.
ma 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 ma
Anaa sidaa u tabinaya, Cabdisalaanow.
Horta macallinow, aan ku warramo. Horta macallinow, muxuu ahaa dadkan markii la waa la raafay oo hawd baa la soo marinaya, dad shacabaa u gurmaday. Wax la yidhaahdo maamulka Puntlandna uma gurmayna, waxa u gudbaday dad shacaba. Muxuu ahaa hay'adaha deeqda bixiya ee UN ta Garawa joogtana dhegaysa dee, horta hadalka waa dhamaysatay.
Teendhooyinka teendhooyinka macnihii shacbaa sii dhisay miya? Teendhooyinka teendhooyinka macnihii buluugga ah.
Hay'adaha UN ta, hay'adaha UN ta ee deeqda bixiyana Garaway fadhiyaan, iyagaa dacyaasha geeyey oo u gurmaday. Maamulkuna ma ahayne dad shacaba oo isxilqaamay oo maqlay. Markay maqleen dadkan laba habeen iyo laba maalmood bay soo lugeynayeen oo hawdka ku jira. Ba markay maqleen idinkii idinku soo aadan yihiin bay u gurmadeen.
Cabdisalaanow, dhacdadaasi markay taagnayd wararka aan ka warramaynay 4 saacadood, 5 saacadood laifyada dib ma kugu soo dirnaa, ma daawanaysaa?
Asxaankii fiiri, bal Ilaahay baan kugu dhaafsay macallina, bal waxaad hadda ku sheekaynaysaa dadkii asxaankii la sameeyey baa wuxuu dhalay xumaanta noocaasa. Bal ka warran macallinow.
Fiiri, markii dhacdada ay dhacaysay saanaan u noolayn, waana tabinaynay muuqaaladaasi. Dib ma kugu soo dirnaa, ma daawanaysaa? Markaasi wax badanaa ogaanaysaa markaas.
Waxaan weydiinaynaa malaaqiyada jooga Garowe iyo Boosaasayo, Baan leenahay maxaa muxuu ahaa ma dhibaata laydin geysto, muxuu ahaa maamulka Puntland baa
Annagaa tabinaynay. Annaga macnihi malaaqi iyo malaaqi la'aanba annaga waa tabinaynay, sidaanaan u tabinaynay, sida hadda aan u tabinayno dhacdada markay dhacaysa iyo meeshay kasoo aasaasantay.
Niyow haddii niyow wanaaggii iyo gurmadkaan samaynay haddii ay noo keentay dhibaato, dee hadda kadib waxa weeye inaan xisaabtano wey oo dib u xisaabtano wey.
Shacabka Puntland, shacabka Puntland annagu macnihii wax kama sheegayna gaar ah, laakiin maamulka Puntland markaasi tarxiilka isagaa ka dambeeyey, isagaa diyaariyeyba, siyaasad doorashu ka lahaa maamulka.
Adiga miyaa aakhire la tegaya?
Iyo ha yes, waaba tabinay, say tahay u tabinay. Macnihi maamulkan ka hadlaya way siyaasadaysnayd tarxiilkaasi iyadoo kala dhigdhigan.
Maamul maamul ma tegina dad shacab ahe, ma shacabkii Buurtinle, ma shacabkii deegaanka oo Buurtinle ayaa dowlad noqday, ayaa dowlad noqday oo siyaasad ku jirta.
Muuqaalka waad heli kartaa hadda, waa kusoo diraa War heedhe, shacab maantay aniga hadda shacab maantay hadda day xabad meeshaan jooga ay kasoo dhacdo, shacab dad dhiigaya, dad dhiban, biyo way siinayaan, way gurmanayaan gaalada xataa. Annaga bani aadan aan nahay, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa haykalka siyaasadda, macnihii qorshaha wixii looga dan lahaa. Lafta Gareen oo 77 xildhibaan soo qoraayay ayaa la doonayay markaasi in ciyaarta ay wareegto. Siciid Deniya madaxweyne rabay. This was the policy. Muuse Biixi bilooyin baa la tuugayay Dhulbahantaha madaxweyne ku-xigeenka Garow. Garow waa la fadhiistay markii hore, shir albaabada u xiran. Dhulbahantaha Garowe jooga ayaa ma arkaysa macnihii loo soo dhiibay, waxay u soo dhiibeen ma arkaysa kuwii joogay Sool oo markaas Somaliland. Ergaa loo diray Muuse Biixi. Muuse waa loo tegey, waxay ku dhaheen sidaasaan rabnaa. Muuse wuu diiday, wuxuu yidhi dadkan dhibaata nama marin, aqoonsi baan raadinaynaa, hana suurad xumaynina.
Hadda
Muddaa la daba doog, wuu diiday wallahi Muuse Biixi markii hore, laakiin markii dambe Dhulbahantaha Somaliland ciidamada ku jira Sool, taliyaha nin Dhulbahanta inuu ahaan malaynayaa, ma arkaysa macnihii iyagaa kasoo dhameeyey. Aakhirkana waxaa weeye waa lagu kiciyey, garoonkaa la isugu geeyey. Markii lasoo tarxiilayay maamulka Puntland, shacabka wax kama sheegaayo, shacab qof dhiban macnihi wuu caawinaya. Maamulka Puntland tarxiilkoon la gaarin bay ku diyaariyeen biyo iyo ma arkaysa macnihii sahay, xarfo iyo dhulkaasi gadaal u raac, teendhooyin buluug ah oo UNHCR ku qoran bay diyaariyeen.
Macallinow, niman annaga horta fiiri macallinow, ninkii madaxweynaha ka horta maanta waad hadashay, waa ku dhegeysta.
Dadka xataa looguma talagelin in koonfur fiiri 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 dadka inay koonfur ku noqdaan xataa looguma talagelin. The same as markii lasoo qaxiyo haddana in Puntland la dejiyo oo haddana kaarar la siiyo oo macnihii laysku sawiro ayaa loogu talagalay.
Horta macallinow, waa ku dhegeysta.
Qorshaha sidaasuu ahaa, laakiin maamulkii Baydhabo joogay diyaaradahay kireeyeen, waxay dheheen dadkeena waa qaadanaynaa, baabuur ay kireeyeen, waan qaadanaynaa bay dheheen.
Horta macallinow, ninkii Muuse Biixi horta ukaadi, horta ukaadi, horta ukaadi macallinow, Muuse Biixi
Bahasha way siyaasadaysnayd, shacabkana ceeb ma lahan.
horta ukaadi, Muuse Biixigii muxuu ahaa madaxweynaha kahana bilaa dembi baa ka dhigtay. Annaga oo dhul naga qabsaday oo qori isku haysanay oo dadka yagi, horta ukaadi dee, annaga oo dhulka yagi la haystay oo dadka yagi la haystay oo qori aan isu haysanay oo isxabadaynaya intaasoo dagaalan baxta, waxaa tidhi muxuu ahaa Muuse heshiis la gasheenoo in laydiin soo raafo.
Muuse Biixi iyo Deni way ka wada shaqeeyeen, Cabdisalaam.
Muuse iyo annaga wax xiriiroo naga dhexeeya male, waxaaba noogu horeeya cira heshiisaa la galo.
Oo haddaba soo kama dhexeeyo labada maamul.
Annaga dadka yagii nidoorka baa lagu leynaya, annagaa fictan hayn dadka yagii leeyahay
Haddaba soo kama dhexeeyo. Oo haddaba soo kama dhexeeyo. Adigu hadda waa dagaashanaydaa leedahay hadda macnihi Puntland, Hargeysa iyo Puntland soo kama dhexeeyo.
de waa isdagaalsanay annaga Muuse Biixi xiriir nagama dhexayn iyo heshiis fictan qori baan isu haysanay, markii u dambaysana waa annaga isku qaadqaadnay oo muxuu ah
Cabdisalaanow, shacabka waxaa loo sawirayay siyaasadda kala qaad. Garowe iyo Hargeysa qodobkaasi way ka wada shaqeeyeen, waana tabinay, saanaan u tabinay dadkii markaasi noolaa qaarkood way daawanayaan.
de waxaa tiri Muuse idinla ogaa baa tiri siyaasad wax niyo arrintaas niyo Raxaweynow, niyo Raxaweyn, haddaad aad harti aad doonaysaan inaad la dagaashama caddaysta.
Dagaal ma jiro, annaga dagaal ma jiro.
Waxa weeyaan caddaysta, maya dagaal baad wadaan.
Annaga waxaanu leenahay dad la dhibaateeyey raalligarayn ma la siinaya mise lama siinayo?
Ma dadkii wixii dadkiina raafay dad iyaguna markaa fictan haana eed baa saaraysaan, waad ka gardarantiin Dhulbahanta, runtaanaa idin sheegaya.
This is it. Annagaa ka gardaran Raxweyna.
Waa ka gardarantiin sababta ah dadkii dhibka idin geystayna dhibkaa u diidaysaan, dembiga male baad leedihiin
Marka Laascaanood waxaa iskale Isaaqa iskale, soo ma?
oo idin badbaadiyeyna waad caayaysaan.
Laascaanood marka Isaaqa iskale oo dhibta ay ka dhacday.
Isaaq malaha Laascaanood, annagaa iskale.
Okay, marka macnihii guriga Hargeysa muu dhibka ka dhacay marka?
Laakiin waa nala ka haysata, annagaa victim ku hayno lidoorka iyaga lagu daynayay, annaga victim baanu ku hayna, dadka iyaga lidoorkaa baa lagu leynayay.
Dhibka marka ma fiiri, dadka maxaa looga soo tarxiili waayo Burco? Dadka maxaa looga soo tarxiili waayo? Victim ma jiro wax la yidhahdo meesha. Dhulbahanta haystay, iyagaa qoryo ku sitay, iyagaa dadka soo tarxiilay. Burco maxaa looga soo tarxiili waayo dadka?
Dhulbahanta ma haysan waxa arrintaasna, Dhulbahanta isagaa dhibanaha, waxa isagaa dhibanaha.
Dhulbahanta haystay. Inaa Cambaasha Isaaq maahan, Ina Cambaasha Isaaq maahan,
Ina Cabaasha Isaaq buu dowlad maamulkoodu ka mid yahay, Maamul Harti ka mid ma Hartiga la laynaya buu raalli ka ahaa xataa.
Isaaq ma ahan haddee. Ina Cambaashe hadduu ka tirsan yahay Somaliland, kuwo Majeerteen ka tirsanba way jiraan maamulkiisii.
De kuwa maseetaanka kumasta hadda Kuwa Majeerteenka hadday dhib geystaan, muxuu ahaa dhibka?
Dhulbahanta iyagaa qaybsan.
Ma waxa laleeyahay iyagaa geystay? Sababta meesha muxuu ahaa waa wax Puntland, waa wax maya dee Puntland baa geysatay.
Maya, qofkii dhibka geystay aan naqaana annaga. Maxaa naga galay annaga? Macnihi Isaaq waxba nooma geysan.
Fiiri, fiiri, kuwa Majeerteenka ka tirsan hadday wax geystaan, wixii meesha ka dhaca Puntland baa geysatay ee Dhulbahantaa geystay la odhan maayo.
Fiiri, Isaaq haddii uu macnihii Burco dadka ka soo tarxiilo, haddii uu ka soo tarxiilo Hargeysa, markaasaan ku dhegaynaa iyo Berbera. Laakiin ma arkaysa tarxiil ka dhacay Laascaanood, ma arkaysa uma qabsanayna Isaaq. For example, tarxiil Baydhaba ka soo dhacay, dhac Baydhaba ka dhacay, looma qabsan kara Hawiye.
Dee haddaanay isaaq u qabsanayn, marka haddaan annagana apologize ka bixin mayno, annaguna ka bixin mayno apologize. Aniga xataa taydii waa la noqdaa.
Okay, bas haddee haddaadan ka bixinaynin waa mahadsan tahay. Hay, insha Allah waa kuwa ku salaamayna walaalkay.
Ha, ka bixin mayno.
Haye.
Ha, nabadii.
Haye. Walaalkaasi waxa uu Cabdisalaam oo sheegay in ma arkaysa Raxaweyn ay gar daran tahay, ma arkaysa macnihi Dhulbahante in uu macnihi xaq leeyahay, Dhulbahante in uu ma arkaysa macnihii raalligarayn aan dhiibayn, inuu iskala weyn yahay Digil iyo Mirifle, inuu iskala weyn yahay, yani nin isla weyn inuu yahay. Hallo.
Haa, waa ku maqlooya macnaha.
Haye, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nacam, markhaatiyaan ka ahaa markaa sheegaysa in teendhooyinka loo soo diyaariyey siyaasadeen eed waad sheegtay, markhaatiyaan ka ahaa.
Nacam.
Taas markhaatiyaan ka ahaa, laakiin dadka muxuu ahaa inkastoo la haystay waa inay ka bixiyaan muxuu ahaa cudurdaar, waa inay ka bixiyaan odayaasha dhaqanka, waa in dadkii suubiyayaa tegay oo kaga hormaray oo isbar yeelay, waa inay tagaan Dhulbahanto oo cudurdaar ka bixiyaan, ay dhahaan anaga meesha ma leheen, raali ahaada inay dhahaan waay taas.
Laakiin laakiin Dhulbahante way iskala weynaadeen, ma moodaa 2 sano ay xor yihiin?
Waxba yaa ya Lama weynaanine, jahawareer iyagaa is haystaan, iyagaa jahawareer ku jira kow dheh, laakiin waa inay tagaan ay soo cudur daartaan. Teendhooyinkan waa loo diyaariyey, wayna isla shaqaynayeen, waa la og yahay cuntada iyo waxa dhan waa loo diyaariyey. See teendho loo diyaarinaa qof qaxaaya? Macquul maaha, mogto wax laisla sii ogaa waay.
Qaxa oo aan dhicin markhaati waa ka tahay Soomaan inaan tabiyey
Markhaati waad sheegtay, anaaba xasuusta waxaan usoo
in macnihii Puntland ay sii diyaariyeen teendhooyin, biyo
yes, fiiri qofka haddaa sidee qofka loogu diyaarinaa lasoo tarxiilaya?
wuu yaalaa live.
See qofka teendhooyin loogu diyaarinaa? Looma diyaarin karo qof oo lasoo tarxiilay. Way ogaayeen, Dani isagaa diyaariyey, kuraastuuna rabay mana helin. Waxba yaan la suubinin, waa la suubiyey. Dhulbahantaan ha cudur daartaan. Maxaa kaloo i weydiin lahayd?
Okay. Ma arkayse macnihi adiga gabadh Puntland ka soo jeedaa tahay, laakiin markii aan tarxiilka uu dhacayay oo ma arkayse Garowe iyo Hargeysa inay ka wada shaqeeyeen aan sheegayay, markhaati waa ka ahayd Soomaan live.
Waaba dhehaysa iyagoo lasii tarxiilayaa tiri teendhooyinka waaba la diyaariyaa tiri, saasaaba tiri, I remember, waa la diyaariyaa tiri, dadkiina weli haddaa la wadaayaa, laakiin jidkaa loogu sii diyaariyey biyihii iyo buskudkii iyo teendhooyinka. Waa xasuustaa taas.
Macnihi ujeeddadana doorashay ahayd sidaan sheegay, Farmaajo lagu xumaynayo.
Ilaaha Doorashay ahayd, ilaahana leeyahay saas waaye. Haa, ilaahana leeyahay, anaga godna qofna lama gelin.
Aad iyo aad.
Siciidan yaa ka dambeeyey, wayna isla ogaayeen, waa la suubiyey, laakiin hadda waxba yaan laga leeleexanin. Waa la suubiyey, waa la suubiyey, daasid Dhulbahantaa laga rabaa inay cudur daartaan.
Okay.
Iyaga ma ahayn, waa la ogyahay, wax oo dhan waa la ogyahay, wixii billiqaystana Dhulbaantay ahaayeen oo la shaqaynaya maamulka.
Ya.
Korkooday saaran tahay dadkii suubiyey inay ka caqli badan yihiin, waa tageen, waa cudur, ha cudur daartaan. Annaga ma ahayn ha dhahaan, daasid ha lasoo afjarado.
Way.
Laakiin siyaasaday ahayd, Farmaajaa loogu dan lahaa waxaan oo dhan.
Aad iyo aad. Laakiin ma arkayse macnihii xilligaasi annagu waxaanu sheegnay in yacni markii dhacdada ay dhacday durbe Isaaqu ay Baydhabo iskeeneen, Buur Madow iyo wafdigiisii ay dhaheen annagu gurigeenna qofna lagama soo tarxiilin, Digil iyo Miriflow naga raalli ahaada, waxaa nagu tuhunteen maamul ahaan, laakiin Dhulbahante
Waysgeeye. Ha, iyagaa suubiyey, waa ka siyaasad bateen, wayna suubiyeen, waana cudur daarteen. Marka idinkan waxaa suubiseen Dhulbahantow, soo cudur daarta, dadkina u yeera, kaalay magaaladiina iyo wixii lidinka dhacay kaalay imaada, dadka wax laga dhacayna wax siiya, 100,000 u uruuriya, hala siiyo dadka, sabeen ha loo suubiyo. Waa la suubiyey arrintaan, arrintana siyaasaday ahayd iyo doorashay ahayd, qofna god lama gelin. Runtaan sheegayna macalinka, walaahi markii dadka la kaxiyaya waxaa tiri haddaa loo diyaariyaa tiri teendhooyinka taasaan.
Oo tarxiil ma dhicin yaa markaan dhahayo.
May haa, markaa dhahaysa teendhooyinkii iyo biyihii busbuska diyaar waayaa tiri, dadkii oo la waday. Waa yaabay taas, waa yaabay see busbus loogu diyaarinaa dadka. Silsilo isku xiranay ahayd tahay, waa duuban tahay arrintii, way taala markhaatiga maalintii kulli way taalaa. Farmaajaana loogu dalhaa kursigii ay raadinaayeen, Ilaahay ma siinin, waxaana kursigaa loogu dan lahaa, Ilahay xaggiisaa laga bixiyaa.
77da xildhibaanaa la rabay macnihii in dadkan inta lasoo tarxiilo Puntland la dejiyo, la yidhaahdo Puntland waa ka maamulkeedii, dadkii Somaliland ay soo tarxiishay iyadaa soo dhawey, sidaa codkii 77da lagu helo doorashay ahayd.
70 Way fiican tahay in la dhaho Maya, waa si lagu helo iyo ila dhaho Puntland waxa waaye waxay taqaanaa bini'aadnimaday taqaanaa, ma fahanti?
Teendhooyin buluuga la diyaariyey weliba buluuga.
Yes, waa tiri, waa
UNICEF, UNHCR ku qoran.
Waa la diyaariyey. Maalinta aad tiri weli cad dadkii oo la tarxiilinaa sii sheegta, markhaatigii iyo baaskii dadka adduunka dhan laga wada dhegeysanayay way taallaa. Ciidanina ma helin, Ilaahay xaggiisaa laga qoraa in Farmaajo loo diido. Waxyaabo badan ay isku dhex jiray, waa isguursanaayeen, taasaa dhacday. Markhaatiyana waxaan u socday saasay ahayd.
Waay, maxaad ugu macnihi Dhulbahanta maxaa looga baahan yahay marka hadda?
Dhulbahanta ha cudur daartaan, 100,000 ha geeyaan, 200,000 ha geeyaan, ha geeyaan, dadkiina ha u yeeraan, magaaladana ha u fasaxaan, guryahooda ha loo celiyo. Taas ha suubiyaan. Ma geysanin, waa la ogyahay, laakiin qofkii kugu suubiyaa kaa hormaray oo geeyey. Maxay ku tusaysaa in siyaasad meesha ay ahayd?
Waay, laakiin Raxaweyn way gar daran, Raxaweyn way gar daran tahay, Dhulbahanta way ka gar daran tahay in la yidhahdo, ka war say kula tahay?
May, taas qalad waaye. Meesha maamulaa haystay, laakiin dadkii maamulka ha haysto, dadkii wax tarxiilaayay Dhulbahanta ay ahaayeen, maamulay u shaqaynaayeen, dadka madaxaa laga tooganaya, taasoo dhan yes waay. Laakiin qofkii adiga kugu suubiyey intuu orday uu soo cudur daartay, maxay ku tusay? Inuu kaa caqli badiyey, sooma? Adigana orod soo cudur daaro, meesha taga, bahalkiyee geeya, gogosh bahalka cimaamada hala geeyo. Waryaa, waxooda ma iloobaan ciddaan laleeyahay Raxaweyn, waxooda ma iloobaan wallahi. Cambaar idinku taalla waayo, ciddaan ma taqaanin. Geeya raaligelinta iyaga lacagtaan iyo waxaa oga weyn raaligelintaas iyo cimaamasaarkaa, taas kala weyn. Sharaftay jecel yihiin Raxaweyn, sharaftay jecel yihiin, ha loo geeyo cimaamadooda, iska tuura say isaaq isaga tuureen, iska tuura, haddii kale cambaar idinku dhegan waayo, waa idin sheegay.
Waay, ugu dambayntii marka maxaa sideed u aragtaa, ma arkaysa macnihii maamulka Waqooyi Bari hadda qaabka, ma arkaysa macnihii odayaasha ay u hadlayaan, warqadda ay soo tuureen, waxaas oo dhan?
Odayaasha iyo saas ani umaba dhegeysanin, mogtaa. Odayaashii waxoogaa meesha waa la isku haystanaayaan maqlay, cidihii oo Somalilandka la shaqaynaya meesha haystaan iyo muxuu ahaa ninkii gala dagaalkan kasoo wacaraysan, saasaan maqlay. Laakiin waxaan idin leeyahay ra'yi ahaan isu wada taga, u tanaasula, wixiina isqaata, because dhibaato badanaad soo marteen. Fursadana Ilaaha xaggiina, xag Ilaahay ay ka imaatay. Xabadda waa tuurteen, laakiin muwaafaqo yeesha. Saa muwaafaqo Ilaahay idiin siiya, haddana muxuu ahaa iscafiya, muxuu ahaa wada raaca baalki Soomaalina, muxuu ahaa, maasha Allah, hormuud u noqdo.
Laakiin odayaashu waxay taageereen doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho, dalkao dhan soo gaarsii bay dheheen, qof iyo cod xalaal bay ahayd odayaasha Daarood.
May, xalaal taas been waaye, taas been waaye. Xasan Sheekhaani ka dambeeyey, muxuu ahaa, lacag iyo xaasuu meesha geeyey. Xasan Sheekhna ma rabno doorasho. Waxaa la rabaa doorashadii hore ha lagu noqdo, kabacdi ha loo diyaar garoobo. Soomaali siday yeeli lahaayeen, hala wada fadhiisto, muxuu ahaa, doorasho ha la qabto. Odagaan ama Maraykan ha aado ama meel kasta ha aado, Xasan Sheekh ma soo noqonaa insha Allah, Ilaahayna ma soo celiyo. Laakiin midaa idiin sheegaa Soomaaliyey, Raxaweyn wallaahi ma idinka daba harayso. Cimaamad geeye Dhulbahanta oo cimaamad u geeyey ciddaan sharafta xaggeeda lagama maro. Raxaweyn cimaamadda geeye, cimaamadda intaasaan idinkula talinahay, kheyraan isku ognaa.
Waay, walaasha iyada way mahadsan tahay oo kasoo jeeda Puntland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaal qadka ku jira ayaan rabaa inaan gabagabadii macnihii qof iyo laba aan soo dhaweeyo, sida xaqa uu yahay baan ku wadi doonaa insha Allah, waa gaagaabin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi Maraykanka uu naga soo wacay. Wacalaykum salaam.
Dhammaan waan salaamay yani jaamacadda SMC.
Haye.
Wallahi aad baan aad u dhegeysta caawa, aadna waxaan maqlay xildhibaanka muxuu dakhtar miyaa la dhihi jiray, dakhtar aad buu uga sheekeeyey waxa ku dhacay iyo nasiib darrada dhacday. Sheeko la alifay oo Tigreygu samayn jireen bay ahayd. Macalin afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaha eminent domain. Shacab meel iska degan baa guryahooda leema la iska marsadaa, laga dudumiyaa, highway baan gelinaynaa baan leeyahay. Wax aan jirin oo ka jirta male, waa barakicin weeyaan. Dadkii asalka ah in la barakiciyaa la rabaa. Meelo badan bay ka dhacday Soomaaliya, Hargeysay ka dhacday, Muqdishay ka dhacday, Boosaasay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday. Waa taariikh qoran weyn Soomaalidu, waa taariikh jirto oo la arki doono weeyaan, aniga waan ogahay. Marka waxaas waa wax lagu shaqaysan jiray weeyaan, waana ka xuma, waa nasiib darro. Baydhabo wuuba sheegay xildhibaan, wuu sheegay, wuxuu yidhi dariiq weyn baaba jiraba, dariiq maxaa dariiqaaba highway ah, gawaari maxaa laga rabaa guryaha agaarka ku degan in iyo geedahan muddo badan la beeray oo u ah environmentiga ah ayaa la burburay. Dadkani waa dad mooryaan ah, Mooryaanimadan Xamar bay ka timid oo meel kasta galaafanayso. Marka eminent domainkaas waa sheeko xun, sheekadaas in la joojiyaan rabaa. Dadka barakicinta lagu hayo meel kasta ama luuq hata xataa tuulay ka dhacaysaa sheekadaas. Soomaali waa inay ku baraarugtaa. Kalena waxaan aada uga naxadsanahay maanta marka walaalkiisa ama abtigay baaba dhahayaa Cabdisalaam. Cabdisalaam waan ku taageersanahay markuu ka hadlayo nimanka caaqilada ah ee la gatay ee isdhiibay, waan ku raacsanahay. Laakiin arrinta Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ka socota kuma raacsanin. Waan ogahay khaladaadka dhacay dhan, waan ka warqabaa, idaacaddaada waan daawan jiray, so waan ogahay taasayto. Intaasaan ku dhaafaya, macallinow. Dhibaatada Soomaaliya ka jirto waxaa weeye ay isku maqan tahay.
Laakiin arrinta Arrinta Dhulbahante ma in isaga macnihii laga qaldan yahay loo tagaa, Raxweyn ay u tagto, mise Dhulbahante inuu Raxweyn u yimaado raalli gareeyo?
Maya. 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 Raxweyn xaq bay ku fadhidaa, because dhulkay ka dhulka markii Soomaalida dagaalada sokeeye dhaceen, dadku way qaxeen, magangeliye meelo kale u tageen. Adiga qof magangeli kuu geliyey, hadda Baydhabo way joogaan, dad badan baa degan, lama qaxin. Waa sidoo kale inay ku dhaqmaan bay ahayd. Maxaba sheekadaba ma imaateen. Dadku hadduu meel ay degaan oo Soomaali yihiin ee rasto ku yeeshaan, waa ku xadgudub in la barakiciyo. Xaqba uma laha. Dalku waa Soomaali, cid bay Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. Ba waa gaf wey.
Dhulbahante maxaa looga fadhiyaa hadda marka? Maxaa looga baahan yahay adiga aragtida?
Waxaa loogu fadhiya wixii dhan inay magacibin bixishaan, ay qirtaan inay dhib dhacay. Taas aniga Cabdisalaam kuma raacayo, absolute.
Marka waxaa leedahay Dhulbahante wuxuu ku qasban yahay in ma arkaysa Digil Mirifle fadhigiisa ugu tago uu yidhaahdo gurigeena laydinku dhibaateeyey, raalli ahaada.
Ha ha, guryihiinana kusoo laabta. Dadka waa dadka deegaanka, dadka baa kamid tihiin, dad Soomaali baa aheedeen, meesha waa timaad, waa nagu soo qaxdeen. Intaasaa laga rabaaba, wax kaleba lagama.
Laakiin intaas hadday kari waayaan way iskala weyiin soomaa Raxweyn.
Waa dhib weyn weeyaan, dhib weeyaan. Taas Soomaalinimo muujinayso iyo halgankii iyo daraawiishtii wax ka turjumaysa maaha.
Midnimada laga sheekaynaya maxay tahay haddii dadkii guryahooda lagu dhibaateeyey ay iskala weynaadaan oo macnihi aanay ka daba tegin oo ay Baydhabo intay ka degaan aanay cimaamad saarin?
Taas waaba dhib weyn, weliba sumcaddooda weliba dalka May, markaas absolutely, because waxa weeyaan waaba dadkii halganka ka bilowday, dadkii halganka haddayba saqajaamaan waaba dhib weyn.
Waa maxay Soomaalinimada ay noo sheegayaan ama midnimada ay raadinayaan?
Dadkii meesha lagu hirsanaya tegey oo xornimada Soomaaliya halgeygu ah inay ummad Soomaaliyeed barakiciyaan, anigu ma aqbalayo, cid aqbalaysaaba ma jirto.
Laakiin marmarsiyo buuxda ma noqon karta waana la haystay oo qura in dadkaasi reer Mayland lasoo tarxiilo, la dhaco, la dhibaateeyo?
No, ma noqon
Macnihi waxba yani nagaaba dhibanayn in lagu soo koobo.
ma noqon karto, ma noqon karto. Exactly, ma dhici kartaba, say u dhici kartaaba? Meesha waxaa waye saldhiggii Soomaali unity bay ahayd, maba ahaba, kama shaqaynayso. Tan kalena macallin ogow, maanta waxaad arkaysaa gabadha la yidhaha Fahiime Quujo. Taariikhda aniga gabdhaha inaan ku fogaado ma jeceli, laakiin og Somaliland bay kasoo shaqaysay, Puntland bay ku wareegtay, Xamar bay ku wareegtay, hadda dab bay dhex dhigtay. Wax lala yaabo wey, ma la fahmi waayo arrintaas. Marka siyaasiyiinta xun oo dhan waa in la koobaa weeyaan, kuwa qaladka ku jiro in la saxa weeyaan. Hadda Khaatimood ama I mean Waqooyi Bari dhibka haysta ayadaa ka mid ah, ayadaa qalaasahay abuuraysaa dhibka keestay. Ninkii dhammaa ee baarlamaanka u ahaa guddoomiyaha ayay rabtaa inay shaqada kala wareegto. Ma shaqo shaqaynaysaa? Cajiib. Marka waxaasoo dhan baa jiro, macallin, oo anigu taas kuma daalay. Soomaalidu weli way isku maqan tahay, dushoodaa lagu dagaalaya, isma dhowraan. Niman madaxuna waalwaalan baan haysana oo siyaasadda geopolitics adduunkaba zero ka ah, wax ay ka u yihiin baa iska yar.
Aad
Dalkoodina way iibinayaan, haddana way iibsheen, way kusii wadayaan, way badan yihiin kuwo badan. Xasankaa wareegay Maraykan muxuu ka keenaya? Waxba kama keenayo, dalkiisunbuu waalayaa. Inuu la fariisiiyo Xasan, in la fariisiiyo wey oo runta loo sheego.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, isagaa stuudiya inoogu warramayay. Canada call ayaa ku jira. Hallo, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Live baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Macallin, waa ku salaamay. Waa adiga iyo dhammaan akhyaarta ku daawanayso barnaamijkaaga. Iyo horta waa mahadsan tahay. Mar walbana waa kula socdaa, waa ku daawadaa. Waxaan ahay nin Digil Miriflaah. Kolley mar walbana waxaan ku arkaa inaad tahay geesi garab waay. Taada labaadna barnaamijkan haddeer anuu aragtidayda shaksiyan markaan ka hadlo, Wallaahi ma qabo maanta in maanta raalligarayn iyo gabadhii ugu dambeysay dhehaysa raxweyntu waa dad fiican oo haddii la cimaamado iyo haddii maryo madax laga saaro waa dad saasi saas ah. Iyo dadkan ku dhex nool nahay waxaan qabaa siay u dhaqmaayaan in loola dhaqmo. Digile miriflahana hadduusan isku tashanin, waxaan qabaa kuwii hore loo soo tarxiilo ma kuwa hadda taagan in lasoo tarxiilo, because qoomku haddaysan ayaga isqiimeyn cid qiimeynaysa ma laha. Marka waxaan qabaa de kolley maanta cid loo calaacala iyo cid la yidhaahda raalligarayn bixi, waa xasuusanaa xanuunkii iyo dhibaatadii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo Kanada joogaan dareemayay inaan maalinkaas anigu Laascaanoo taagnaa. Because waxaan ahay aabbo, waxaan ahay nin Digile Mirifle ah. Ninkii dhahayay cunugaygii maalinkaas waxba ma uusan cunin, anigaa iska soo matal qaaday. Marka brother, there is no way wax xaalmarin iyo xaal mastuur iyo nihi nihi. Soomaali walaalnimo wax kuma laha, Soomaali qadarin waxba kuma laha, Soomaali xishood iyo xaqdhowris iyo xigmad waxba kuma laha. Diintan afkaan ka wada sheeganaa kuma dhaqano. Marka niyow dadkaasay u dhaqmaayaan bahaahiinta camal in loola dhaqmo ma ahe. Dadkaan anigaa ka dhashay haddaysan saas samaynin weligoodii allahoo saasaa loo saarnaanayaa. Teeda labaadna dadkan hadda wax lagu haystaa ma jirinba, waa dad danahoodii gaaray. Kii ugu dambeeyey ku dhahay waa maqlaaya raxweyn iyadaa qaldan. Marka dee qof saas u dhaqmaayo, saas u hadlaayo, inaad adiga wanaag iyo walaalnimo markii lagu maagan yahay oo soomaalinimada lagu rabana in madaxa lagu saarto, markii user aad tahay lagugu danaysanayo in dabada haraanti lagaa geliyo, waa wax soo jireena. Marka niyaho waa kula socdaa barnaamijkaaga, intaasaan usoo qabsaday. Waa arkaa mar walba inaad tolkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada aa u hadashid, inaad geesi garab waaye aad tahay, laakiin cid kuu aragto iyo cid maanta danqanayso iyo damiirka aad leedahay iyo dadnimada aad leedahay, kuwana matale iyo mas-uuliyiinta iyo odayaashan garka guduudan leh iyo waxa meesha maanta ka taagan ee dad isku tashta waa Digile Miriflana hadduu isku tashto, waxaan aaminsanahay geeska gees Soomaaliya inuu de maanta awoodiisa iyo cududiisa iyo dadnimadiisa maanta xoolo uma yaro, siyaasad uma yaro, laakiin muwaafaqo xumaana haysato. Iyo marka aniga dad ma eedeynayo, walaa Puntland aan eedeyneynin, walaa Somaliland aan eedeyneynin, walaa Galmudug aanan eedeyneynin, walaa Dhulbahanta aanan eedeyneynin, aniga anaa is eedeynayo. Marka niyow Ilaahay toobadii tawfiiqda hana waafajiyo. Kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa adeerow inta dhimanna soo xaaqa. Waa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo macnihii u dhashay Digil aw Mirifle ee ma arkayse qowmiyadda Mayland oo Canada inaga soo wacay. Sweden call ayaa naga soo galay, waxa weeye waa soo dhoweyn doonaa biidni illahi baari callkaas Sweden insha Allahu tacaala hadduu joogo. Holland callaa naga soo galay waan ujeeday. Sweden mar kale call kalaa jira. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Hallo, hallo.
Halo.
Ha, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Waxaan ku darayaa horta marka hore waa ku salaam macalinka lugeeye, adiga iyo taageerayaasha ku daawado, dadka ku daawado kugu taxanaan in badan kamid ahay. Ma waxaa ah nin Hawiye ah. Ninka hadda Cabdisalaan la yidhaahdo sida uu hadlay, dadka oo kamid ahaa jira dadka macnaha idaacadaada ka hadla kamid ahaa jira, sida uu hadla aada uga xumaaday. Waa nin ay difaac qabiil ku jirto, aad uu ku fashilma runtii. Fikradiisa marka hore waa ka heli jira, laakiin caawa wuu fashilay ninkaasaan dhihi karaa. Waayo Soomaalidu dhaqanay leedahay. Soomaalidu qabiil deris ah oo laba qabiil way dagaashaa, dhul way iska reexataa, laakiin sida kale waa la isdhex degaa, laysmala tarxiilo, waa ceeb. Sida waxyaabaha lama taabtaanka waaye, sida hadda dadka bermageedada la yidhaha in la dilay lamid taha, oo carruurta iyo hablaha iyo dadka jiista ah, waxyaabahaas oo kale lamid tahay. Marka waxyaabaha ceebta ah waxaa waaye dadka la tarxiilay inuu difaacay caaw aan aada uga xumaado runtii. Maamul meesha uu haysan karay, maamulkuna waxa waaye si kasta ugu maamul looguma cudurdaari karo, waayo dowladda Soomaaliya anigu magaalada degmadan ka dego ama xaafadan ka dego Soomaali degan oo deriskayga oo jiiraankayga ah kama tarxiili karto, kamana qaxi karto dowladda. Marka maamulka waxa waaye Dhulmahanta maamulka uu ku jira Somaliland, sax. Soomaali Dhulmahanta Hargeysa ninka Isaaqa ahaa go'aankeeda leh. Haddii dad laga qaxinayo dee kale Dhulmahanta wax kama qaxi karo, maamul kastoo ku jiro. Marka waxaan u arkaa nin si xun u hadlay. Soomaalida waxaan u sheegaa, Soomaalidu aad usii xumaanaya marba markii ka dambeeda, aad usii xumaanaya. Haddii la fiiriyo waxyaabaha dhaca ah oo kale, tarxiilkan oo kale, waxyaabaha waxa waaye soomaalinimada sii dilaya ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo wada noolashaha iyo siday u wada noolaa lahayd. Marka waxaan leeyahay Raxan weyn jilaa inta iska daysiin niman yahow, sida Soomaalida u dhaqmay ula dhaqmo. Waxba maaragtay yaan laydinta maaragtay raaligelina, qofna ha ka baryaynina. Hadda qabiilada, hadda qabiilka hadda aniga aan kasoo jeedo kale waa dad iyaguna sidaas oo kale isaga jalacsan. Anigu waxaa nin Mursadaa, waa dad deegaankii lahaayeen inta la sheegtay. Hadda magaalada Xamar oo kale waa dhul asalka asal awowayaasheeya ayaa iska lahaa. Wax ay dowladdu degto dowladdii hore oo dhan aa ka qaaday oo deegaan Mursado u ahaa. Meel kasta oo dowladdu ay leedahay dhul Mursado u ahaa. Sidaasay tahay qof ku sheegata ma leh, qof ku sheegata leh nimana iska sheegta. Marka unukaale, annaga unukaale ma isticmaalin sida badan, unukaale ragaa isticmaalay. Waayo waxay ku isticmaaleen, waxay uga faa'iidaysteen nimankan u bixisa culummada lugaysa intay jireen macnaha reerka u bat. Marka markii laba madaxweyne iyo wax qaateen maamulkii maaragtay magaalada Muqdisho, markay dhowr mar wax ka naqdeen ay wax isu moodeenba inay wax ka yihiin maaragtay inay waddanka ay meesha waddankaba leeyihiin, way siiyeen. Waa laga xishooday. Waa dad jilacsan oo iska aamusan oo xishooda. Markaad tahay Soomaalidu way sii xumaanaya, waa lagugu tumana. Marka waxaan leeyahay waxba raaligelin ha ka baryanina, sidaasaan aaminsanaha anigu. Waa ku salaamay macalin kule.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse waxaan soo qaban doonaa walaal inaga soo wacay dhanka iyo Netherland, I don't know, mise Greek. Haddii ma arkayse uu ka baxaana waxaan soo dhoweyn doonaa Sweden. Gabagabada walaal baa qad ku jira, soo dhowo, maxaa ku daraysa adiga?
Waxaan jeclaan lahaa inaan laba mawduuc ku daro oo ah marka ugu horeysa, sidaa noo sheegtay, maamulka waxaa meesha gacanta ku hayay maamulka Somaliland, soomaha?
Si fiican, Somaliland gacanta way ku haysay maamul ahaan, laakiin askarta iyo saraakiisha joogtay Dhulbahante dadka deegaanka u dhashay ahaayeen.
Oo ka amar qaato madaxweynihii waktigaas joogay, Muuse Biixi, sooma?
Tarxiilka laakiin Iyagaa ula tagay in dadka la tarxiilo, iyagaa codsaday.
Commanderka ahaa.
Wuu diiday Muuse Bixi markii hore. Markii dambe ma arkayse war annagaa dadkan meesha ka saaranaynaa la yidhi, macnihii ganacsigay naga qabsadeen, siyaasad Garowe ka socotay ahayd, waana la sameeyey, dadkii waa la raafay, waa la dhibaateeyey, waana la dhacay.
Wixii private ka dhaca anaga ma ogi, laakiin public ahaan madaxweynihii waktigaas jooga Muuse Biixi ma taageerin tarxiil dhacay.
Madaxweynaha Somaliland ee markaasi ka talinayay Somaliland ilaa iyo Sool, ma arkayse wuxuu ahaa Muuse.
Maya, su-aashaan ku weydiy hal mar faham. Waxaan ku dhahay markii tarxiilka dhaca kadib madaxweynihii waktigaas joogay oo amarkii ciidankii meeshaas maamulay lahaa
Tarxiilka markuu dhacay kadiba
ha muxuu ka dhahay? Ma ka warhaysaa?
Muuse Bixi
Ha.
muxuu yidhi? Noo sheeg adiga.
Muuse Biixi uu ku taageer arrintaasi in la tarxiilo dadkaas ka yimaad koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, soo ma?
Muxuusan muxuusan ugu taageerin?
Badanka warhaynin inuu
Waaba laga codsaday aan kuleeyahay. Mar hadduu macnihii ogolaaday uu taageersan yahay, soo ma?
Marka taasi waxay kutusaysaa in go-aanka uu raalli ka ahaa madaxweyne waktigaas joogay.
Anaaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay wuu diiday markii hore, laakiin waa laga codsaday, waa lagu noqnoqday, ayaan lagu ceebayno.
Ciidanka isaga
Markii dambe macnihii wuu ogolaaday, anaaba dhahay bay dhowr jeer.
Amarka isagaa bixiyay, soo maha marka?
Yaa macnihii amar ma bixinayaa lagu yidhi, laakiin fulinta iyo bililiqada dadka iyo deegaanka Reer Mayland laga soo tarxiilay Laasacaanood buu ahaa, nin Isaaqa ma joogin markaas, kamana talinayn.
Hadda waxay lamid tahay hadda maamulka Lafta Galeen meelo xukumo, ciidan isaga xukumo, uu amar ku bixiyey in dadka meel jooga oo tusaale ahaan Afgooye camal tarxiil lagu dhufto oo la tarxiilo, oo aad markaas reer Afgooye ay kacaan, kacdoon sameeyaan, kadib ay iska dulqaadaan marka maamulka Lafta Galeen ay maamulka samaystaan, oo aad markaas weli ku eedeynayso reer Afgooye inay ka dambeeyeen.
Kadib reer Afgooye maxaa looga fadhiyaa marka markay iska dulqaadaan qofkii dulmiga samaynayo, maxaa looga fadhiyaa?
Aniga intaan war ku hayo waxaan maqlay dadka reer Koonfur Galbeed hadda inay degan yihiin.
Maya, hadda laakiin Warka intaadan u boodin, tusaalaha iisoo qaadatay Afgooye, waxaa tiri dadaa lagu dhibaateeyey sifo ka baxsan dhaqanka Soomaalida Islaamka, Lafta Gareen ay ku kaceen, waa iska dulqaadeen.
Maya,
Shacabkaasi markay xoroobaan maxaa la gudboonaa ku dhahay?
Hadda sida muuqato dadka waxaa la gudboon inay dadkii ay soo ceeshadaan. Waxaa filaysaa maamulka Shabeellada garaadyada inay hadleen, ay dhaheen dadkii laga barakiciyey inay kusoo noqdaan.
Aniga hadda garaado kuma dirin. I'm talking about Afgooyaan ka hadlaynaa. Afgooye waxaa dhahday way kaceen, dadaa lagu dulmiyey, Lafta Gareen way iska kor qaadeen. Markay xoroobaan maxaa la gudboonaan ku dhahay, garaado kuma dirin. Afgooye shacabka maxaa la gudboon markaasi markay xoroobaan?
Okay, waxaa la gudboon inay dadkii dheefka loo geystay wixii kale ay ka yaqaanaan ama inay baaq media u mariyaan, ay dhahaan dadkii laga dulmiyey, rajiimka idin dulmiyey wuu dhacay, hadda maamul cusub aa jiro, soo dhawaada.
Macnihii muhiimadda waxaa weeye inay dadkaasi u tagaan oo ay raalli gareeyaan Soomaan.
Taas way sameynay.
Annagu meeshaan tabar kuma lahayn xilligaasi, gurigeena laydinku dhibaateeyay, raalli ahaada inay dhahaan soomaan muhiimadda.
Raaligelinta hadda waa saasi, waa waajib hadda raaligelinta waxaa u dhacday qaab public dhacday, soo dhaweyna waa dhacday.
Annaga wax kale kuma wax kale doodeenna maba ahaynba. Doodeenna waxay ahayd macnihii Isaaqa Baydhabay yimaadeen, waxay yidhaahdeen annaga doodeennaan ka hadlayaa, annaga doodeenna.
Maya, hadda haddii maya, hadda su'aashaada hadee tahay, su'aasha hadee tahay, may su'aasha may su'aasha hadee tahay raaligelin ma leeyahay haddii
Isaaqu waxay yidhaahdeen aan ku dhahay, Isaaqu waxay yidhaahdeen, ma arkayse, annagu Laascaanood iskama lihin. Baydhaba intay yimaadeen odayaashooda Boqor Buurmadow uu hogaaminayo maamulka, ma arkayse, qof annaga naga dhashay ayaa hogaaminayay Somaliland, laakiin meesha tarxiilka uu ka dhacay deegaanadeenna ma ahan. Burcad dad laguma soo tarxiilin, Hargeysa ee Berbera. Marka walaalayaal, macnihii dadka idinsoo tarxiilay waa dadka deegaankaas iskale, ha yeeshee annagu qof naga dhashay baa meesha madaxweyne ka ah. Wixii macnihi annaga aad naga tabanaysaan raalligaraynaa wadnaa, haddaan nahay Dir ama Isaaq iyo Digil Mirifle, walaalaan nahay. Sidaasay dhaheen Dhulbahante.
Ha, hadday saas ahayn
Macnihii waxa looga baahnaa iyaguna hadday xoroobeen, soo ma ahayn inay Baydhabo yimaadaan oy dhahaan walaalayaal, dad la haystay baan ahayn, Digil iyo Miriflow, macnihii haddii laydin dhacay, laydin soo tarxiilay, annagu dhankeena naga raalli ahaada, annagaaba dhibanayn, laakiin gurigeennaa dhibaata idinka soo gaadhay. Intaasi ma laga rabaa? Xaq ma loogu leeyahay mise looguma lahan islaamnimada iyo dhaqanka suuban ee soomaalinimada? Haa, maya?
Raaligelin way sameeyeen intaan ogahay dadkii
Sameeyeen? Intay ku sameeyeen? Intay ku sameeyeen? Ma Baydhaba yimaadeen?
dad ka mid ah.
Ma Baydhaba yimaadeen?
Maya, Baydhabo may Baydhabo qaabkii aa aragtay oo ay u sameeyeen boorbuur u sameeyeen ma aha, laakiin qaab kale u sameeyeen.
Qaababkee?
Taasina waxaa daliil kugu ah qaab qaab
Qaababkee? Buurmadow oo Isaaqa muxuu Baydhabo u yimaaday? Dhulbahante maxay Xamar uga ekaadeen oo ma arkayse Baydhabo u imaan waayeen? Ninka Xamar yimaaday, diyaarad soo fuulay, Baydhabo Xamar waxay u jirtaa 247 kilomitr, diyaaraddu waa 30 daqiiqo. Yasma soo lama dhihi karo 2 sano isagoo xora haddii Isaaqa uu yimaado Baydhabo.
Adiga horta mas'uuliyadda waxaa saareysaa qaladka Khaatumaa saareysaa oo waqtigaasi aan jirin, aan awood ku lahaynin meesha, laakiin
Khaatumo kama hadlin aniga. I'm talking about Dhulbahante. No Khaatumo, no Koonfur Galbeed. Aniga dadaan ka hadlaaya, waxaasi magacyo la sameeyey waay. Dhulbahante waa qabiil degan Laascaanood iska leh, iyagaa bililqaystay, iyagaa dhacay dadka. Aniga taasaan ka hadlaaya. Dadka la dhacayna waa dad Digil Mirifle, Koonfur Galbeed ma ahan. Koonfur Galbeed waa magaca shalay la bixiyo waay, laakiin dadaan ka hadlaya aniga. I'm talking about human being, hooyo iyo cunugeedii macnihii dhexda ku kala dhintay, dhiigaaya, macnihii si xun loola dhaqmay, dad la dhacayaan ka hadlaya.
dadkii waxa waaye dadkii baaqi horta
Kama hadlayo aniga Khaatumana kama hadlaayo, kamana hadlaayo Koonfur Galbeed.
horta mid waxaan aaminsanahay waa sax.
Aniga dad baan ka hadlaya, bini aadan.
Horta ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay isku geysatay.
Adiga waa warwareegaysaa.
Qabiilo badan, qabiilo badan
War Dhulbahante ma lagu leeyahay inuu raalli gareeyo Digil Mirifle Baydhabo uu ka dego? Haa, maya.
Horta mid aan kuu sheego, haddaad leedahay kaasi keliya ka dhaceen.
Mid ha ii sheegin. Haa, maya. Raxaweyn miyaa raalli garayn laga rabaa mise Dhulbahante? Mid waay, mid saddexaad ma jirto.
Maya.
Maya. Ma ku jirto meesha.
Kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed inay
Raxaweyn miyaa raalli garayn laga rabaa mise Dhulbahante? Now.
Gogol maya, adiga gogol Soomaaliyeed in lagu hadlo
Maya, kama Soomaalinimo taal meesha. Dhulbahante miyaa raalligarayn laga rabaa mise Raxweynaa raalligarayn laga rabaa? Ha warwareegin, way fududahay.
Raxaweyn dadka waa dhibka loo geystay raaligareyn.
Dhulbahantaa dhigi kartaa ama Raxweynaa dhigi kartaa. Meel mar ha warwareegin. Soomaalinimo iska dhaaf, ha la kuuskuuso, musqusha lagu daro, Soomaalinimo jirto. Waxaan ka hadlayaa Dhulbahanta iyo Raxweyn, Laascaanood oo dhacdada ka dhacday. Raxweyn miyaa laga rabaa inay raali garayso Dhulbahante mise Dhulbahantaa laga rabaa in Raxweyn uu raali garayo?
Maya, waxaa laga rabaa meesha Dhulbahante iyo maadaama dulmiga magaaladooda ka dhacay, laakiin aysan iyaga waqtigaasi aysan ay ahaayeen sidoo kale dulmanayaal ay ahaayeen.
Aysan aysan I'm not talking about aysan. Raxweynaa laga rabaa, basta, ama Dhulbahantaa laga rabaa, basta. Aysan ma ku jirto.
Cidda laga rabay waxaa waaye raaligareynta wuxuu ahaa rejiimkii maamulka talinaya Muuse Biixi.
Regime laga rabay basti kama hadlaya. I'm talking about presently. I'm talking about presently.
Cid kaloo hadda Mas'uuliyadda qaadaysa ma lahan.
Luuqadda ma fahmaysa adiga? Preteritum kama hadlaayo, plusquamperfect kama hadlaayo.
Horta raaligelin hal midaa kaa maqan.
Aniga waxaan ka hadlaya presently, hadda ama Raxweynaa laga rabaa ama Dhulbahantaa laga rabaa.
Hal midaa kaa maqan.
Ma Digil Mirifle laga rabaa raaligarayn inuu Dhulbahanta siiyo ama Dhulbahantaa laga rabaa inuu Digil Mirifle raaligarayn siiyo?
Hal midaa
Mid ii sheeg.
Raaligelinta waxaa laga rabaa cidda dhibka geysataa laga rabaa.
Cidda cid meesha kuma jirto. Dhulbahanta dhe ama Raxweyn dhe, kee laga rabaa? Dhulbahanta dhe ama Raxweyn dhe?
Waxaa laga rabaa ninka soo amarka soo bixiyay ciidanka amray
Nin iyo naag kuma sheegin. Dhulbahante magaciisa laguma dhumo, Raxaweyna magaciisa laguma dhumo.
amarka fuliyey, amarka fuliyey.
Ma Raxweyn baa laga rabaa mise Dhulbahante?
Raggaasaa laga rabaa. Horta barnaamijka wadid waa barnaamij oo
Horta ma ku jirto, gadaalna kuma jirto. Ma Raxweyn baa laga rabaa mise Dhulbahante?
Laakiin waxaa
Ma Raxweyn baa laga rabaa mise Dhulbahante?
Qabiil. Shakhsiyaadka dhibka geysta laga rabaa inay raaligelin ka bixiyaan.
Raaligaraynta shaksi maan. Raxweyn miyaa laga rabaa? Adi maxay ku dhibay Raxweyn ama Dhulbahante muxuu ku dhibaa?
Maya.
Carabkaaga muxuu u kari laayahay?
Maya,
Dhulbahante dhe ama Raxweyn dhe? Ma Raxweyn baa laga rabaa mise Dhulbahante? Soomaalidu waxay dowlad u noqon lahda waa intaas, waa qabkaasi aan meel jirin.
Maya, maya.
Beenta waay.
Maya, maya.
Iskuuska waay. War Raxweyn waryaa garta qir, Raxweynaa gar daran dhe ama Dhulbahantaa gar daran dhe?
Been ma-
Ma Raxweyn baa laga rabaa raaligaraynta mise Dhulbahante?
Adiga hadda qof Raxweyn hadduu meel dhib ku geysto maanta, adiga mas'uuliyadda adiga
Walaalkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka Raxweyn aa gar daran ama Dhulbahantaa gar daran, 4 daqiiqaad dhihi laadaha ereyadaasi. Marka ma toosnid, waqti aa iga dhuminaysaa.
Hal mar aan kusoo koobo, hal mid aan soo koobo.
Dad badanaa saf ku jira.
Maya, hal mid aan soo koobo. Aniga hal mid aan soo koobo.
Dhulbahanta miyaa raaligaraynta laga rabaa mise Raxweyn? Hal mid taasaa ka horreysa.
Raaligelinta waxaa laga rabaa cidda dhibka geysatay ayaa laga rabaa inay bixiso.
Cid lama dhaho Dhulbahante, cid lama dhaho Raxweyn. Magaca wuu fudud yahay. Ma Dhulbahantaa laga rabaa raaligaraynta ama Raxweyn? Ama Dhulbahanta dhe ama Raxweyn dhe, midkood kadib hadal.
Qaabka sharciga haddaa rabtid, dadka dembiga geysta waa in lagu maxkamadeeyaa.
Qaab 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 kuma weydiin.
Laakiin Haddaad qaabka Soomaaliya.
Qaab kuma weydiin. Raxweyn iyo Dhulbahanta ma kala dhihi weyse. Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay, because 10 daqiiqa macnihi ka badan Dhulbahanta iyo Raxweyn inuu dhihi waayo sax ma ahan. Soo dhowow.
Waa dhaway, macalin.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Macalinow, yani hawsha tan ee caawa taagan oo arrimaha Sool oo laga hadlayo, horta waa hawl mar hore lasoo dhaafay bay ahayd oo rajiimkii Muuse Bixi uu meesha ka talinayay, oo dee dadkii Sool deganaa oo dhibaatooyinka fara badan oo loo geystay oo ogeyn ina yani haldoorkooda meesha lagu xasuuqi jiray oo gacmo badan ee ku jireen baa waxaa ka dhashay dadkii masaakiinta oo raawinta oo meesha deganaa ayaa dad ka mida waxa la yidhi nimankaas ayaa ku jira oo dadkaas waa kiiskaas lagu rogay oo la yidhi mataqaanaa waxa wax dhibaya oo wax qarxinaya waa nimankaas oo reer koonfureedka ah, yani magaalada laga raro. Marka rajiimka marka meesha deganaa oo ugu horreeyo xitaa taliyihii oo saldhigga beriiska markaa ka ahaa oo nin Isaaqa xitaa wuxuu dhahayay: war dadka maxaa ku kala garanaysaa inuu qofku reer koonfureed yahay iyo inuusan ahayn? Maxaa ku kala garanaysaa? Saa wuxuu yidhi, weliba idaacadda BBC ka dhegeysanaya maalintaas, wuxuu yidhi wax ku kala garanayaa buu yidhi kelmadda erey markuu yidhaahdo yo markuu yidhaahdo buu yidhi, yani erey waa kala duwantaha buu yidhi. Markuu qofku nimankaas reer koonfureedka yidhi erey yidhaahdo, waan dalacaynaa buu yidhi, gaari baan saaraynaa buu yidhi. Marka
Dhacdooyinkaas marka waxay ahayd xilli lasoo dhaafay oo dee waqtiyo fara badan baa iskaga dambeysay. Marka dee nimankii haddeer maamul bay meesha hadda noqotay. Waxay ahayd systemkii meesha haddeer oo degnaa inay yani waxyaabo fara badan ka bedelaan, ay isfurfuraan, ay dee dadka la fariistaan bay ahayd. Oo hantida walba maguurtada ah oo ganacsiga ugu wen yahay, oo businesska ugu wen yahay, oo dhaqaalaha ugu wen yahay, waxay ahayd waxay yani dadkaas Soomaaliyada oo walaalahayna waxay yani maslixi karaan oo mataqaanaaye ay xaal mari karaan ama dee ugu tagi karaan ama ay casumi karaan dadka maraaqyada degan, ama dee Soomaalida markasta waa degan tahay ama Puntland ha deganaato, dadka waxaa jira isima oo malaaqya ah oo dadkaas ka musiila baa jira. Waxay ahayd marka reerka Dhulbaanta inay la fariistaan bay ahayd. Marka hawshaas waa saas wey macallin.
Waay. Raalligaraynta maraxweyn baa laga rabaa hadda mise Dhulbahantaa laga rabaa inay soo baxaan oo ay raalligareeyaan Digil iyo Mirifle?
Raaligelinta haddeer yani maadaama dee meesha maamul noqotay, 2 sano oo kumeel gaara la siiyey, waxay ahayd yani hantida maguurtada ah oo dadka meesha deganaa walba dee waxba lama rabo dee dadka xoolahooda yani iyadoo dee systemkii oo ka cararaysa dulmiga ka cararaysa in haddana dulmi si dad sii geysatid oo dad sii dhibaataysa lama rabo. Wixii dee oo haddeer yani ka soo haray businesskaas hadda ka soo haray oo hantida ahaa oo meesha hadda tagnayd oo maguurtada ahayd, hantida kale maguurtada sida guryahoo kale, beerahoo kale, waxyaaba de waxaa jira ay dadkaasu leeyihiin baa jira oo ganacsigiisa leeyihiin. Maadaama dee wixii ganacsiga hadda sii bulaalay, waxay ahayd yani inay dadka u yeeraan, simad u yeeraan oo la fadhiistaan, maraaqida la fadhiistaan ama
Raalli noqo, waxaan kala qaadaynaa hanti iyo sharafaan kala qaadaynaa. Hantina waa la dhacay, dadna waa lasoo tarxiilay. Meesha dhibta ay ka dhacdayna dhul Isaaq ma ahan, waa dhul Dhulbahanto waay. Hantida ha dambayso, Raxaweyn miyaa laga rabaa hadda inay soo baxdo, Dhulbahanta ay raalli garayso, gurigiisa ugu tagto, hanti ha dambayso, mise Dhulbahante ayaa laga rabaa oo gurigiisii dadka macnihii marastaa laga soo tarxiilay aan hubaysnayn inay Baydhabo yimaadaan, ay dhahaan annagu naga raalli ahaada, dad la haystay baan nahay oo laakiin gurigeennaa la idinku dhibaateeyey, dhibanayaal baan isla ahayn? Ma Raxaweyn baa laga rabaa raalligarayntaasi mise Dhulbahante? Xoolo iyo kama hadlayno, xoolo waa xisaab kale.
Xoolo waa xisaab kale. Maya, yani raaligelinta dee waxaa laga rabaa dadkii magaalada Laascaanood oo yani mas-uuliinka ka ahaa ay ugu horreeyaan dadkaas Dhulbaante oo garaadada ah. Qayb ka mida waa oo joogay oo magaalada yani xaadir ku ahaa, qaybna dee magaalada ma joogin oo dee duurka ka maqnaayeen. Raaligelinta waxaa laga rabaa yani walaalaha Dhulbaante inay bixiyaan oo nimanka Raxaweynta ay mataqaanaaye raaligeliyaan, waa raaligelin u sameeyaan, ay dhahaan yani mataqaanaaye raalli ahaada, wixii dee dhibaataan soo gaaran dee rejiimkii meesha ka talinayay dee wixii dhibaatada geystay, wixii dee dhib ku dhacayaan annagana waana galaaftay, waxna dee haddeer baan kasoo kabanay. Marka waxaa la rabaa inay yani walaalaha Dhulbaante inay yani raaligelinta bixiyaan oo godol u dhigaan, dee wixii kale oo laga wada xaali karo oo guddi loo samayn karo, qorshahaas inay ka shaqeeyaan way macalin.
Laakiin Dhulbahante hadday iska aamusaan iyagoo Xamar imaanaya, diyaarada ku imaanaya, garaadadooda iyo hogaamiyahooda, ma arkayse hawshooda iska wataan hadda markay xor noqdeen kadib, ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle macnihii raalligarayn ay ugu tegi waayaan, u sharaxi waayaan xaaladda siday ahayd markaasi, waxay ka dhigan tahay soo maahan macnihii waan idin quusannay, waan idin yasnay. Aamusnaan waa raalli.
Rejiimka haddeer ha maya, yani waxa weeye yani oo hadda garaadada badanaa hadda yani ayaga tiraacsanay, laakiin sida waxa weeye inay yani walba dee walaalaha oo Soomaaliyeed wax kala gaareen inay yani wax raaligelin bixiyaan weeye, oo yani mataqaanaaye godon u dhigaan ama yani mataqaanaaye oo Koonfur Galbeed Baydhabo ugu tagaan, ay godol dhigaan oo mataqaanaaye yidhahdaan mataqaanaaye dhibaatadii kasoo gaartay magaalada Laascaanood waana ka raaligelinaa 100% in dhahaan wey macalin.
Laakiin hadday dhihi waayaan ka warran, ay dhaqaaqi waayaan?
Waa dhaxyaa baan maranaya kole dee hadda dee nimankii hadda dee maamul bay samaysteen oo aqoonsi bay hadda heleen. Dee waa arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa maamul goboleedada kale waxaa xuquuq leedihiin baa leedihiin. Marka waxaa laga yaabaa hadda inay dhahaan macalin ay wadadooda hadda hayaan baa dhici karta oo mataqaanay ay sameeyaan raaligelinta inay sameeyaan waa ku khasbaya macalin.
Way hadday dhahaan la garay, laakiin hadday dhihi waayaan oo sidaan ay isaga aamusaan abadan, maxay la macno tahay markaasi dhaqanka Soomaaliyeed? Soomaalidu waa in
Hadday yani ay samayn waayaan oo ay saas ku aamusaan, mataqaanay hantidaas ay mataqaanay ganacsadaas ay yani mataqaanayey oo ay mataqaanay nimankaas u samayn waayaan raaligelin u samayn waayaan, dee waxay ka dhigan tahay yani mataqaanayey oo waxay ka dhigan tahay waxyaabo kale oo mataqaanayey ay rabaan inay yani hadda de kama hordhici karno oo waxbaa saas sameynaa ma oran karno.
Laakiin waana la haystay dhibaatada macnihii dhaca iyo tarxiilka idinku dhacay sidii Sacuudiga dad jooga, macnihii sidaasi qiil ma u noqon kartaa inay dhahaan annaga waana la haystay, yacni waxba raali gare, qiil ma noqon kartaa?
May, qiil hadda ma noqon karno, waxay qiil u noqon karin meesha maamulka yani wixii hadda ka talinaya rajiimka hadda meesha ka talinaya iyagaa hadda rajiimkii hadda meesha haysta oo fardhiya ugu wen yahay mataqaanayey Arcad ayuu joogay oo agaasimaha duulista hawada garoomada wax noocaas uu ahaa. Marka dambena Nairobi buu tegay, rajiimka kaloo hadda duqa magaalada ka ahna waa joogay. Alla yahay waxaan maranayaa barasaabka baa Isaaq ahaa iyo taliyaha qaybta labadaa kaliya Isaaq ahayd. Marka Dhulbahante waa inay sameeyaan raaligelin ayaa borojees ka bixiyaan mataqaanayey nimankaa Raxaweynta wax loo geystay.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Marka waa saas wey.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka guud ahaantood ugu dambayn?
Shacabka guud ahaan Soomaalida waxaan leeyahay midnimaha laga shaqeeyo, gacmaha hala is haysto. Soomaaliya xaaladeedana waa ka warqabtaa, meeshii adduunku Soomaaliya waa ogtahay xaaladeeda inay bariga dhexe ku sugan tahay. Dee madaxweynihii loo dhaariyana dee inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyana waxaa dee igu maqaalaa inuu waxyaabo kale ka shaqeynayo oo kala qaybinta, kala faquuqa, isku dirka, iska celinaya, iska celi sheekadaas noocaas uu hayo. Marka dee Soomaaliya waxaan leeyahay war dee Soomaaliyay ka faa'iidaysta khayraadka Ilaahay mataqaanay waddanka cegaaga adduunka hadda waa arkaysaan oo xaaladdu inay bariga dhexa tahay oo soo xirayaan. Yurubtii iyadaaba iska yaaban oo gumaysi dadba haddeer yani la gelinayo. Maraykankii waa arkaysaa inuu yani leeyahay Greenland xoog baan ku qaadanaya. Marka adduunyada ayadaa hadda soconayse aan waddankeena imaansano, aan ka shaqaysano, aan la soo baxno macdanta iyo shidaalka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah Puntland inaga soo wacay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan jecelahay qofka ugu dambeeya inaan soo dhoweeyo, waktigana aan soo gaabino, maadaama ma arkayse in badan aan ku jirnay. Ma arkayse Sweden ayaan mar gaari doonaa insha Allahu tacaala hadduusan joogin. Hadda waxaa jooga Sweden, qofka ugu dambeeya inuu yahay baan rajaynayaa, waktigana aad buu u gaaban yahay. Asalaamullahi calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam.
Soo dhow.
Waa ku salaamay. Teeda labaad waxaan kaaga tacsiyeynayaa labadan beri nasiib uma yeelanin. Waxaan kaaga tacsiyadaynayaa ayeeyadaadii dhimatay walaashaadii. Waxaan kaaga tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janafadoosa ka waraabiyo. Ilaahay ka baryayaa intii ay ka baxeenna samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ood adigu ugu horreysid. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa iyadana abwaanadii Caasha Sadiiq oo hooyadeed iyadana dhimatay haddaana qaldaneen sidaan idaacadda ka dhegaystay. Haddaan iyadana waa u tacsiyeynayaa hooyadeeda, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, janafardowsane Allah ka waraabiyo.
Amiin.
Ilaahay taasaan ka baryaa, kuwii xoodka nebiga waraabo Allah ku daro saddexdaas.
Iyo intii muslima dhimatay Allah u naxariisto.
Iyo intii naga baxday waa kuwaaba tahayba, iyo intii naga baxdo muslimiin oo Soomaaliya oo muslimiina aan Ilaahay uga baryaa. Teeda kale Soomaalida waxaan leeyahay aniga xaqa aanu soo wada jeesada guud ahaan.
Soomaaliyaan leh, qabiil ma bixinaayo, gobol ma bixinaayo, waa xaqa yaana la dafirin. Waxaan kaloo leeyahay falaar gilgilisha kaagama harto, yaan la gilgilan. Markii xaqa uu kugu yimaado, xaqa ha ka weecanin, Ilaahay ka cabso, xaqa meeshuu yahay dhig. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii afkaaga gaaro gacantaada ha gaarto. Sidaasaa weligeed lagu soo canamaali jiray. Waxyaabahan hadda socdo, foolxumadan socoto, ha la daayo. Haddii la rabo in laysku soo laabto, leeswalaashado, laysla noolaado sida berisamaadkii. Adduunyadii hadda keli wax waa tari waayey, isbahaysa ayay adduunyada hadda ku socotaa. Meel walbaba waa la isbahaysanaa. Marka annagiioo shan qof ah ayaa rabno inaan tafraaruq iyo bakti iyo meelaan la joogin aan ku kala cararno. Adduunyadii waaweyneed oo dadkii subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, ayaa nin walba wuxuu isleeyahay soo awood kasta le, maal haysto, ciidan haysto, wax walba haysta, wuxuu isleeyahay keligaa wax ma tartide. Waxaa laga yaabaa in keligaa wax isbahaysi raadso, soo awood haysto, maal haysto, dad u dagaalamo haysto, wax oo haddana isbahaysi sii jansanaya. Qoladii isbahaysiga haysatay iyadan waxay sii raadsanaysaa iyagoo shan qof ahay, iyagoo shan dowle ahay, shan dowlad kale inay haddana ay soo qabsadaan oy 10 sii noqdaan. Marka Soomaaliyay guud ahaan markaan u hadlayo, war Soomaaliyay sidaan ha la daayo, ha la daayo sidaan. Yaan laga leexleexanin. Aniga Maxamuuda haddii cunugaygu wax geysto, waa inaanan leexleexanin oo aan ogolaadaa cunugayga dhibaatada oo geystay inaan apologize ka bixiya, waa inaan ogolaadaa. Haddii aan diidoon warwareego, dee waa waxbaan kala ogahay, waxbaan kala ogahay. Arrintan oo qolooyinkaas lagu soo bixiyey siyaasad ayaa ka dambeysay. Waa sidii Yementa loogaga saaray Sacuudiga waay. Markay qabsadeen ganacsigii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.